Dhallinyaradan aad u jeedaan, wiilashan iyo gabdhahan, waxaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan gabdho iyo wiilal ka duubayey wiil Soomaaliyeed, kadibna garaacayay, gurigoodiina ay ku ballamiyeen. Ayaa ciidanka booliiska waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii oo kale ah laba gabdhood iyo afar wiil. Baaritaankaas iyo howlgalkaas oo uu dhacay xalay abbaara fiidkii, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan gabdhihii wiilka gurigooda ku ballamiyey, kadibna u diyaariyey wiilal garaaco iyo iyagii oo gacanta oo la tegey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hadda gacanta ku hayno, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda haddii Ilaahay idmo. Aad baanad u mahadsantihiin. Fariinta maalmahan horta waxaan ku arkaynay baraha bulshada barnaamijka noocaas oo kale ah, laba qof oo baraha bulshada lasoo dhigay. Kadib waxaa dhacday in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah ay ku dhiiradaan in falkaas foosha xun ay baraha bulshada wiil intay gurigooda ku ballamiyaan laga duubo oo baraha bulshada la dhigo. Waxaan reer Kismaayo oga digaynaa oo aan bulshadeenna qaaliga ah aan oga digaynaa falxumada noocaasa, ciddii lagu soo qabto ama lagu soo eedeeyo in sharciga la horgeyn doono.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.